Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo xishmadda inaga mudan, meel kastoo aad nagala socotaan iyo si walbood u daawanaysaan wararkeenna akhbaaraadka xiisaha badan ee qaybta tan idin hayna waxaa ugu doorkaroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysay gobolada Geda iyo Baay kadib markii ay ciidamada Itoobiya ka baxeen fariisamihii ay ku lahaayeen goboladaasi. Halkees ay cagta saareen ciidamada Itoobiya ee goboladaasi isaga baxay? Maxayse arrintani ka dambaysay? Wuxuu idiinsoo gudbinayaa Shacabka TV wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha ka dambeeya qiyaastii 5000 oo ciidanka Itoobiya ka mid ah oo isaga baxay saldhigyadii ay ka degnaayeen gobolada Baay iyo Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo diya siinaysa ehelada Ikraan Tahliil, iyada oo taasi ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qancinayso qoyska Ikraan Tahliil, iyo amar laga soo saaray maleeshiyaadka isku daya in ay ka faa'iidaystaan dhibaatada iminka taagan ee kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan idin haynaa qorshihii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya soo saartay. Caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu heshiiyey in laga dhigo magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo arrinkan ogolaaday. Qorshaha waxa uu ka dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Kenya oo shacabkeeda ku qancinaysa in bilaha soo socda ay bilaabi doonaan udaabilidda qaadka ee dhanka Soomaaliya. Mas-uul hadlay dowladda Kenya oo sheegaya in qaadkii ay u diri jireen Soomaaliya ay mar kale dib u bilaabayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye, meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulan wacan ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo hadba wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodiina waxay ku saabsan tahay oo aragtidiina saliimka ku soo cabiri doontaan. Kenya ayaa iminka waxay shaaca ka qaaday in qaadkii ay u daabili jirtay dhanka Soomaaliya ay dib u bilaabayso, iyada oo weli aysan waxwar ah soo saarin guddigii isku dhafka ee labada dhinac ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Nairobi. Haddaba go-aanka dowladda Kenya ka soo baxay iyo sidaad u aragtaan intuba ra'yigeena saliimka ayaad kaga soo aragtay dhibi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin Shacabka TV, janaalka subscribe ha idin ahaado. Muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta inoo saartaan. Iminka waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa bilaabay waqti xaadirkan inay isaga baxaan qeyba ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Saldhigyadii ay ka degnaayeen gobolada Baay iyo Bakool ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ka faaruqeen, halkaasina ay sidoo kale bedeleen ciidan ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warar kale helaya intaasi waxay raacinayaan goobaha ay ka baxeen ciidamada Itoobiya inay ka mid yihiin Qansax Dheere iyo sidoo kale degmada Rabdhuure ee ka tirsan gobolka Gedo. Hase ahaatee goobahaasi waxaa saldhigtay ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidankan Itoobiya ee ka baxay saldhigyadaasi ayaa ka kala tirsanaa qeybaha Section 3 ee ciidanka AMISOM. War ka soo baxay taliska AMISOM oo sidoo kale lala wadaagay militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya in ujeedada ciidanka AMISOM, gaar ahaan qaybta Itoobiya ka socotay, ay ugu faaruqeen saldhigyadaasi ay tahay xeelad militari. Hase ahaatee xogta ay bahaysay AMISOM ayaa taasi ka duwan. Ciidankan Itoobiya ka tirsan ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa ka tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhanka gobolka Baay, iyada oo lagu soo waramayo in ay gaareen deegaano ka tirsan dalka Itoobiya. Ciidamadaasi ayaa u hogaansamay, sidaan wararka ku helino, amar horey uga soo baxay xukuumadda Addis Ababa, iyada oo dagaallo xoogan ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya oo u dhexeeya TPLF-ta dalkaasi ee Tigreega iyo ciidamada federaalka dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa kal hore sidan oo kale waxay gudaha dalka Soomaaliya kala baxday tiro ka mid a ciidankeedii ka joogay, kuwaasi oo ka tilaabay xadka labada dal ay wadaagaan ay Soomaaliya iyo Itoobiya. Si walba goobaha ay ka faaruqeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka AMISOM ayaa iminka lagu soo waramaya inay markaasi saldhigteen ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa militariga oo durbaba lagu bedelay saldhigyadu ay markaa ka baxeen ciidamada Itoobiya. Waa hagaag, waxaa la socotaan daawadayaal wararkeenna meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan wacan ayaanu dileenahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Xildhibaan Aamina oo markaasi ku ehela inanta, iyo sidoo kale ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, oo isagu kulanka goobjoog ka ahaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka uu la qaatay xubnaha ee ehelkala ah marxuumadda la sheegay inay gacanta Shabaab ku maqan tahay ayaa waxa uu ku qanciyey in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay ilay cadaalad ay ka helaanna ay xukuumaddu markaasi ka raji dhigi doonin cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale wuxuu fariin u diray dadka markaasi isku dayaya inay ka faa'iidaystaan kiiskan taagan. Waxay sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo laga qaado maleeshiyaadka isku dayaya in ay markaa dhibaateeyaan dad aanay waxba galabsan, kiiskana uu dowladda Soomaaliya wax ka qabashadeeda u yaala. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowaan waxaa lagu afduubtay dad aanay waxba galabsan, kuwaasi oo loo haysto waxaad ku heltihiin taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Ma cadda ilaa iyo haatan dadkaasi in la sii daayey ama in weli ay gacanta maleeshiyada ku jiraan ama inay bad qabaan intuba, laakiin waxaa socday dadaalada markaasi lagu doonayo in xiisada lagu qaboojiyo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, qolyaha sheegta midowda murashaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka ay ku wada heshiiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qoraal kooban oo ay soo saareen dhinacyadaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay ku qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin isaafaamka siyaasadeed oo ay wada gaareen mas-uuliyiinta kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Midooda murashaxiinta ayaa tilmaamay in tani ay door ka qaadanayso in la guda galo howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Qoraalka ay soo saareen qoliyaha midooda murashaxiinta sheegta ayaa ka koobnaa ilaa iyo dhowr sidir. Muhiimadiisana wuxuu ahaa inay soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin isafaamka siyaasadeed ee Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, iyada oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo magaalada Jowharba ay ka socdeen dadaalada xal u helidda xiisadii ka dhalatay doorashadii Hirshabelle iyo sidoo kale diidmada qaar ka mid ah bulshada degta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kuna diidayaan qaabka loo dhisay dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa kulan ugu dambeeyey oo ka dhacay dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay isku arkeen garabka dhinaca Guudlaawe ka socda iyo sidoo kale garabka tabashada qaba, waxyaaba ay isku fahmeen waxaa ka mid ah in caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay noqoto magaalada Buulaburte ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkani ayaa loo gudbi doonaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Guudlaawe wararkan helayna waxay tibaaxayaan inuu markaasi ku qancay soona dhoweynayo qaabka loo maareynayo xalinta xiisadda ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa waxaa ka dhacay berihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed oo arrimaha Hirshabelle diiradda lagu saarayey. Garabka ka soo horjeeday doorashadii ka dhacday Jowhar ayaa qabay doodda in saami qaybsiga Hirshabelle uu qaldamay, sidaa daraaddeed maadaama markii hore ay heli jireen xilka ugu sareeya ee dowlad goboleedka Hirshabelle, in iminka ay u baahan yihiin wax ay ku qanci karaan. Daawadayaal, doodiina waxay ku saabsan tahay oo aragtidiina saliimka ku soo cabiri doontaan. Kenya ayaa iminka waxay shaaca ka qaaday in qaadkii ay u daabili jirtay dhanka Soomaaliya ay dib u bilaabayso, iyada oo weli aysan waxwar ah soo saarin guddigii isku dhafka ee labada dhinac ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Nairobi. Haddaba go-aanka dowladda Kenya ka soo baxay iyo sidaad u aragtaan intuba ra'yigeena saliimka ayaad kaga soo aragtay dhibo kartaan iyo qodobada kale ee warka qaarkiin. Haddaad ka cusub tihiin Shacabka TV, janaalka subscribe ha idin ahaado. Muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta inoo saartaan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa ku qancinaysa bulshada dalkeeda in qaadkii ay u daabuli jireen gudaha dalka Soomaaliya dhowaan loo fasaxi doono, iyadoo ay sidoo kale sheegtay in arrinkan ay kala hadleen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Nairobi ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in guddigii ay wada dhiseen dhinacyada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay diiradda saarayeen bilooyinkii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey xal u helidda arrinta Ganacsiga qaadka. Dhowaan ayaa la filaya diyaarado ka socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya in ay soo cagadhigtaan qaybo ka mid ah gudaha dalka, ay ugu horeyso magaalada Muqdisho, sida uu sheegayo afhayeenka u hadlay xukuumadda Nairobi. Ganacsatada qaadka ee dowladda Kenya ayaa wadaa qorshihii ugu dambeeyay, iyaguna iskugu diyaargaraynayaan sidii ay qaadka ugu soo dhoofin lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Kenya ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay sidii ay ganacsigeeda qaadka ee dhanka Soomaaliya ay dib u heli lahayd. Arrinkanna wuxuu ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya horaantii bishii hore ee booqasho uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo uu kula shiray Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya. Warkii aad kala socoteen Shacabka TV ayaa intaasi nooga dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Nabadgelyo.